Ninkii nala jabiyey oo iyadoo duuban baan hayaa, iyadoo rikoornan hayaa. Adiga iyo koox Garxajis, adiga iyo koox Garxajisa baa nala shaqaynayay. Xubinta ugu weyna ninkii lahaa baa tahay, ninkii hubkaa gacanta noo soo geliya baa tahay, ninkii Gooja Cadda jabiye baa raggii ninkii ahaa baa tahay, ninkii noo warramaya baa tahay, ninkii sirta noo sheegaya baa tahay, ninkii ciidanka, ninkii Faysal farta noogu tilmaamay baa tahay meesha joogo. Waxa weeye marka adigu goormaad Isaaq noqotay? Shalay annaga soo nala shaqaynayay Boqor Barmadow. Garaad Jaamacan maanta aad ku caayayso ee aad garaca ku sheegayso waa kii shalay aad la shaqaynaysay ee aad u samaysay kooxda saraakiisha u soo waranta Gooja Cadde kasoo u soo warantaa ee Gooja Cadde ku jiray. Soo adii Gooja Cadde sirtoo dhan noo sheegayay. Garaad Jaamac ninkaad u warramaysay soo ma ahayn? Is qofkan tuuraya nacla abeed iyo nasab. Anigu oohin iyo darre ma aqaano. Eg, qolkan waa inii sheegay dadkan heer miyiga iska soo gelaya. Qolkana sheegaya, qolkan qol korneelku haysta wey. Waa waxa weeye waa Garaad Jaamac labaad wey. Waa wiil waxna gowraca, waxna dila, waxna daaya. Qolkan commentiga waa arkaa wixii akhlaaq xun oo dhan aakhira u diraya, ha block buu qaadanaya. Ha qolkan oohin iyo calaacal iyo dabdaro loogama baahna. Waxaana ka hadlaya waa wax adaysa. Hadday qaadanaysidna qaado, haddaadan qaadana waad yaacaysaa. Qolkan edabdaro loogama baahno, edabdaro qolkani ma qoro. Okay, waxaan doonayaa markaa Boqor Buurmadow, goormaa Isaaq noqotay? Ina ninkii ciidanka Saaq Somaliland nala jabiye baad ahayd, ninkii noo soo warramaya baad ahayd, ninkii ciidanka jabiye Somaliland baad ahayd, ninkii Dhulbaato u soo warramaya baad ahayd, ninkii Majeerteen u soo warramaya baad ahayd. Goormaad adigu Isaaq noqotay? Soo adiga Dhulbaato ahaa. Waan ognahay. Markaa annaguna albaabadaanu kaa xidhanay. Garaadeeda waxay kula waraa na soo wicin. Biixina mar horuu kaa xidha. Wuu og yahay Biixi. Wakaa makhaati baan gashanayaa, Biixi iyo ina Kaahin makhaati baan gashanayaa. Wuu og yahay jabkii ka dhacay Gooja Cadde inuu qaybta ugu weyn ku lahaa Boqor Buurmadow oo uu Dhulbaato u rami jiray, ragga ciidanka jabiyena qaybta ugu weyn uu ku ahaa. Biixi waa og yahay, ina Kaahin waa og yahay. Laba heel baa noo soo warrami jiray Gooja Cadde, sirta qaranka Somalilandna noo Isaaqna noo soo sheegi jiray. Koox Garxajisa iyo koox Habar Jeclaa uu hogaaminayo Boqor Buurmadow ahaa. Muxuu yidhi markaa maalintii Faysal la qabtay? Mideeyuu soo wacay Garaa Ismaaciil. Mideeyo, abtiyo, miyaan hooyaday Jaamaca Siyaad ahayn? Abtiyo, waa inla shaqeeyey, waad ogey, way duuban tahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, iyadoo duuban baan hayaa. Waa wayse qabaaye, iyadoo duuban baan hayaa. Garaa Ismaaciilow, hooyaday Jaamaca Siyaad maaha miya? Abtiga matiid miya? Abtiyow, waan kula shaqeeyey, waan kula jabiyey Saaq Somaliland, waan kula jabiyey, waa ku baryaya, hal mid iiya. Garamidey wuxuu yihi, maxaan kuu yeelaa abti macaane? Shaqo fiican baad qabatay. Wuxuu yidhi, abti, waxaan kaa rabaa Faysal keliya ii soo daa, inta kala hayso. Laba wigisii buu yidhi, bal waa soo tushanayaa. Labada wiig buu taleefonka dhigi waayey. Maanta labaad buu ka qabta, wuxuu ku yidhi, abtiyo, waa isku day inaan hawsha sameeyo, laakiin awoodda maana naga sarreeya, xataa madaxweynaha awooddiisa waa laga sarreeya. Niman jamaahiir layaa dalkan haysta. Garaadadii oo dhanna waan kala hadlay arrintaa. Abti, ma samayn karo. Garaad Jaamac Garaad Cali buu isku sii daayey. Garaado, abtiga waa la hadlay, heerka mas-uuliyaddiisii adaa ah. Markuu ninkan ku ammaanayo, Hawadaasuu ku geynaya ammaantay ninkada aad buu yaqaanaa moogta ninka caydoya. Abtiyo sadarada Dhulbaanta ugu sarreeyaada ah, ninba hararsamaa tahay. Waan hayaa iyadoo duba baan hayaa, isagoo u abtirinaya oo ammaanaya oo hooyadii ammaanaya oo aabihii ammaanaya. Maxaad markaa odhan weyda garac baa tahay? Garaa Jaamacu dan buu ka lahaa. Wareedhe, ammaantaadu abti way badan tahay, maxaa rabtaa buu yidhi. Ina Garaajaaca waa gaagis moogtahay. Wuxuu yidhi abti waxa kaloo Garaa Ismaaciil Mideena waa la hadlay. Abtiga wuxuu yidhi Garaajaac baa iga sarreeya rag kale. Iyagu rabaa inuu dabka, iyagu rabaa inuu isku diro. War anuu kama sarreeya, laba ninoo garaadoo siman baan ahay. Ninkaas isagaaba iga sarreeyo dalka qabtaye, maxaan kaa caawiyaa? Soo inaga isku xulfadaha inaad nala shaqaynaysa. Wuxuu yidhi abtu anigu soo lama shaqayn, soo Somaliland lama jibin, soo cadowgiin lama jibin. Abtiyo Faysal ii soo daaya. Horta boqor ninka le Boqor Buur Madow, inaade Boqor Buur Madow ninka sidaasaa lahayd. Garaaf Jaamac wuxuu ku yidhi inaad laynka iga baxa. Dembi weylihii dambilihii ugu weyna haddaad tiri ii soo daa, ayaa annagoo dhan wana naga sarreeyaa buu yidhi. Jamaahiir baa waddanka u soo ku salaamaya abti. Garaad uusan wicin, xataa garaadka khayaadeed buu waca. Garaad uusan wicin oo uusan wicin ma jirto. Waa duuban tahay, everything waa la isu diray. Ninka wacay Xaaji Jabuutaabi wacay, xataa Xaaji Jabuutaabi wacay. Wuxuu ku yidhi abtiyow, soo nin Jaamaca Siyaada may haa? Abtiyow waa ku baryayaa. Haye abti, waa ku baryayaa buu yidhi. Haye, waa ku baryayaaye abtiyow, hawshaa Faysal mayla gashay. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ku yidhi abti, anigu hawlahan ma geli karo, anigu wasiirna ma ihi, xildhibaanna ma ihi, madaxweynena ma ihi, shicibkaa ka mid ah, jamaahiirtaasaana ka mid ah, ciyaalka xaafaddaana, hawshaa ma geli karo. Nin uusan soo wicin oo uusan baryin oo uusan lugaha qabsan wallaahi ma jirto. Intaba markuu ka quustay ee uu dhul garaadadii ka quustay ee cid walba ka quustay ee garaadadii ka quustay ee jamaahiirta xataa qaar buu wacay oo saraakiisha qaar buu wacay oo nin walba abada ka xidhay, Biixi buu isku sii daayay. Wuxuu yidhi bannaanka kama qaylin karaan. Biixiyow, Dhulbaantaa rabaa inaan kala qaybiyo kala gogooye, igu ii fasax inaan Hargeysa Burcaba imaado ama Burco aan xariir ka dhigto. Burcaan xuriir ka dhiganaya, Burcaan imanaya, ii ogolow inaan Burco imaado. Faysal wuxuu ku yidhi Biixi wuxuu ku yidhi ku aamini maaye oo ninkii ciidanka jabiye baa tahay, waa isognahaye, ee Somaliland Dhulbaato gacanta u geliye baa tahaye. Waxay tus bigu yidhi haddaad Dhulbaanto laba heer oo Dhulbaanto kamida madaxa isku dhifato, Burco iyo Hargeysa Berbero, taalada ugu weyn baan kaan kuu dhisayaa, taalada ugu weyn baan kuu dhisayaa, guriga ugu weyn baan kuu dhisayaa, boqorkii Isaaq baan kaa dhigayaa haddaad ii keento lafaha ugu waaweyne Dhulbaante Nugaal, saddexa Dhulbaante Nugaal degan oo iska laalaada haddaad ii keento iyo burbur Khaatama ii keento, waxaa laala waxaa rabtaan kuu samaynaya. Horta ninka shaqadanaa loo soo diray inuu galaa jaamacaayo nagasiya ah. Haddaa idiin sheegaya, hadda Garaa Jaamac, Garaa Jaamac Cali samuu caayin. Haddaan idiin sheegay, Garaa Ismaaciil taaban maayo, Garaad Mideeye ma taabanayo. Waa ninka uu rabo inuu wax dhirbaaxo oo uu yidhaah saa wiilka abtagu wahay loo maagay. Sakikaan idiin sheegaya haddaba Dhulbaanto ninka ku xigaa waa Garaad Cabdilaahi. Garaad Cabdilaahi buu iska laalaadin doonaa. Garaad Cabdilaahi markuu iska laalaadiyo garaadka Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi waa garaadka Ugaaryahan, garaadka Axmed Garaad, Garaad soo foodana iska laalaadinaya, Dhulbaantu madaxa isku dhufanaya. Ninkan waa la soo diray. Firi, Haddaba maqlaysaa inuu ku leeyahay garaadka hooyadii aabbihii wuu maqnaa, safar buu ahaa. Wuxuu yidhi firi inuu waxaana ina gumeed yahay oo sijiyad xun yahay oo dib jir yahay oo xaaraan xaaraan dhala yahay oo uusan sandanadan iyo cimaamadan u qalmin baa inii sheegaya. Laba qof fiiri munaafaqada meesha ku jirta. Laba jeer buu Caligeri godob soo geliyey. Wuxuu yidhi mar ninka garajaamaca aabbihii dilay buu yidhi nin Caligeri u ahaa, ninka hooyadii isticmaali jireen Caligeri buu ahaa. Muxuu rabaa? Inuu Caligerigii iyo labadii heer walaalaha inay madaxa isla galaan oo ay yidhahdaan annaga maxaa khaldan halkaasu ka rabay. Firi ina waxana wax dib jira aan xishoon weye. Haddaa ku tiraha naagtaada ii keen, lacag baan ku siinaya, wallahi wuu kuu keenaya, wuu ku ogolaa inaad naagtiisa wasto. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, haddaa ku tiraa naagtaada raba caawa inaan wase ii keen, lacag baan ku siinaya, Boqor Buur Madow waa kuu keenaya. Can you believe that? Haddaad ku tiraa Boqor Buur waa ninka saraakiisha Isaaq, ma sheegayo, waa sir qaran.